Guys, tareenkii hadda raaci rabnaa. So anigana xagee waa inta.
Okay, Hasaal, hadda maxaan saaranaa?
Tareenka oo
Oo na geynaya meesha SGR baa la yidhaahdaa, macnaha tareenka kale ee na geynaya Nairobi, tareenkii ka horreeyey ayaan hadda saarannahay. Ha.
Kaafiyo.
Ha.
Bismillah, waa raaxaysanayaa.
Waan raaxaysanay, laakiin asxaabay, intaan qof uur leh dalxiis u soo waday, wixii culays ahaa xataa lama dhahayo ninkaana keligiis qaadayo. Mombaasa dhan waa lasoo aruursaday, ma fahamtid? Maambuha sheegin yaa. Wallaahi billahi, Ilaahay dumarka ha noo daayo yaa.
Macan maya, aniga waxaaba ka helay, mataqaanaa? Tareenkan tareenka kale noo sii geynaya.
Ee haddana 50-ka shilina.
Oo haddana 50-ka shilina.
Xaseel, horta aan idiin sheegay, Mombaasa markay timid waxay la yaabtay baasha bajaajta la yidhaah. Meesha ugu fog bay ku geynaysaa waa 100 shilin, ma fahanteen? 100 shilin macnaha waxa weeyaan ba kii gaadiid ah uu fadhiyaa bay leedahay. Hadda waxay islahayd meesha SGR ama tareenka Nairobi na geynaya, baska waxay islahayd 1000 iyo xoogaa baa ku tegaysaa. Tareen kale aan halkan ka soo raacnay, intaanu bajaaj 100 shilin soo qaadano, 50 50 shilin baaba nalagu wadaa hadda. Lacagta hadda nalagu wado waaba 50 50 shilin. Marka annagu waxaan ogaanay Nairobi haddii laga soo baxo noloshuba inay raqiis tahay, qaaliguba ilan magaalada Nairobi yaallaa. Baby, Mombasa ma isaga soo guurnaa?
Iska soo guri, laakiin kuleelka yaa ka qaada Mombasa?
Haa, kuleyl waxoogaa kuleyl ay leedahay.
Guys, tareenka hadda kasoo deganay. Wasiirada. Oh my gosh, zaid u qurux badan. Ninkaygina waa ka arladii dhan buu isku wadaa. Ninkayga waa kaas boorsooyinka wada. Oh my gosh. Ninkayga, sorry, ninkayga. Tareenka hadda, guys, tareenka Nairobi na geynaysa waxaan u sii soconaa. Ani waykana waa uur weynahe ya maskiinkaasaa xamaali noqday. Ninkaygii maskiin, anigana maskiina ahay, uuraan leeyahe, kula qaadi lahaa maskiin. Soo baaraya insha Allah.
Wow, hadda waxaan goosanaynaa tigidhka ayaan goosanaynaa. Dad ayaa naga horeeya, ma fahanteen? Soo ma jeedaan? Dad baa naga horeeya, line baan ku jirnaa. Anakii saaxiibadeena inta taagannahay dee codkeena ma maqlaysiin horta?
Gabadha bisa naga horeysa, ninkayga noo jaraya, macaankayga. Waa kana hadduu jarayaa.
Okay, Hasaan weeye. Waxaan sugaynaa kaygii. Okay, asxaabta, waxa waaye kulley annaga hadda waxaanu joognaa, Soomaalidu waxay u yaqaanaan boosteejada tareenka. Marka iyagana waa inaan nidhaahno boosteejada tareenka. Xabadaydu waata, meeshanaa la raaxaysanayaa. Yaa ina Axmedey, ii waran bal.
Oo fiicanahe.
Jawiga ka waran?
Wallahi way kala degata. Maanta waxaan kusoo beeganay xilli fiican tareenka aan raacay.
Time fiican baan qaadanay. Marka kulley hadda waan iska shaahayn rabaa, iyaduna xoogaa wax yar bay dalbatay maadaama hadday cunto cuni weyday. Adigu halkan oo lagu sugayo ayaan garanaysaa joognaa. Marka iyadu waxoogaa yaroo waxay tiri jibsi jibsi ah, cuntada naagaha uurkale dee ay aad u jecjecel yihiin ayay dalbatay, tomato iyo dhanaan iyo
Haddaana soo cashe, soo qadeeyay.
Inkastoo xanuun dareemayso maanta intay beer iyo jabaati cuntay. Meeshaana farmashiye waa ka weyn.
Guys, ka weyn meesha.
Farmashiye meeshaan waan ka weynay. Anyway, hadda waa iska nasanaynaa. Adu time fiican baan haysanaa, wax ku cacabi karna dee. Anna reere kafey baan ahay oo baalkaas sidaan usoo kacay afka ma saarin saaka.
Midda kale, guys, odaygayga culays baa ku dilay. Mar dambe hadduu safar iisoo rarayo, iisoo wadayo, waxaan samaynayaa boorso yariisa, saddex shay afar shay iskaga dhigay.
Maanta uurka igu gaadhay, no, waxba uma dhiibeynin, taasaa keenaysa waxba uma
Ayaanta horena waxba iimisa dheedan, isagaa burburday, kafeygaagaa la hor.
Wallahi.
Guys, waa kana, ma laga dareemaya xanuun xanuun.
Sorry macaan, wejigaaga xanuun badan baa ka muuqda. Mar allayaaliya markaan sidaas Mombaasa u tagnay aniga iyo Haasaal, Haasaal marba nabar baa qabanayay. Sidoo kale maxaa la dhahaaye, waxaa u dheeray hargabna wuu ku dhacayba, way ku bilaabatay. Laakiin markiiba baddaan geliyo iyagoo leh uu qof uur la badda lama geliyo baa subax salaad hore a tagnay, kadibna way gashay, maasha Allah. Meeshii buu hargabkana kaga soo hadhay, laakiin waxoogaa indho dheeraan iyo daaldaal buu kaga tegay, ma fahamtay? Maasha Allah. Milk shake laguma keenin miya?
Maya.
Gabadha noo adeegaysa waa gabadh yaroo fiican weeye, waa Muslim, Soomaali maaha laakiin waa Muslim, maasha Allah, aad u degdeg badan weeye, shaqaysanaysa.
Thank you.
Thank you.
Ninkayga u shubayaa maadaama uu caagada ku cabi karin.
Wake up.
Oh, thank you, sister. Thank you. Milkshake special aa laga dalbay.
Ah, soo ma cusbada iska yaree dee macaan, laakiin
Sayda u rabaa.
Laakiin iska yaree macaan, wallahi bilaa kulleylna waa joogtaa yaa hayey, cusbada badan yaree yaree. Okay, asxaabay, keligii baa culayskan wada. Horta aan idiin sheego, qoftii Hasaal ahayd waxaan dhahay iska soo xarago maadaama aad xaamilo tahay. Midda kale, halkanaan la marayaa tareenkii wakaas hore dad badan baaba showda iga dhex baran doonaba sida tareenka loo raaco. Hay, halkan baa iska dhex maraya dhiyi ya istaanka basaskaad maqashaye. Horta Kenya waxa weeyaan waa waddanka ugu horumarsan East Africa. Ya garan maaye waddanka East Africa ugu horumarsan, Haasaaley, waddankee ku qiyaasi lahayd? Waa Kenya dee. Waddanka East Africa ugu horumarsan waa dalka Kenya weeye. Boorsadan aan wado, bal fiir inaan dalxiis u soconay in kale. Boorsadan aan wado hadda digsi baa ku jira, oodkac baa iskaga jira, sonkor bac ku jirta, macal iskaga jirta. Haasaal qofaynu aragnay maa sida waayeelka u dhaqantaa. Ya meeshaan tegayna waxaa laga yaabaa inaan sonkor ka weyneyn leedahay oo aan shaah karsado.
Coach number 4 to 12. Coach number 4 to 12. Coach number 4 to 12.
Five waa kaasa. Gal yaray, baati baa lasoo qaatay, ciriiri nacayb. Yaa Ilaahay ha u fududeeya miskiinta. Oh, sorry. Anu waxaan isleeyahay, mataqaanaa, anu waxaan isleeyahay halkan adigu weynaanta ku dooranaysaa. Waxaa isleedahay hadhow aad seexaatid, waa ku fahmayaa mogta meel aad jiijiifsataa rabtaa.
Ay ka naqaad.
Tan laftirkeeda.
Iska barbarkanayso.
Ya waan barbarkanaa. Tareenkii waxaa laga dhigay gaari gaari. Waa soo kornay. Waxaan keligii xamaal soo ahaadaba waan kululaaday, shaatigii baan iska bixiyey. Hadda tareenkan saarannahay, waxaana u laabanaynaa magaalada Nairobi oo markii horeba dee annaga iyo Hasaal aanu deganayn. Dalxiiskii aanu ku joognay Mombasana dabcan sidaas ayuu kusoo dhammaaday, laakiin wuxuu ahaa dalxiis aad u xiiso badan oo aad u xusuus badan oo aniga Hasaalba xusuus fara badan maaragtay ay noogu duugan tahay. Marka hadda waxaanu u soconnaa magaaladii Nairobi oo aanu deganayn. Nala socda. Tareenkii hadda weli muusan dhaqaaqin. Waanu taagannahay, laakiin already waan soo gaadhnay, waan nasanaynaa. Hadda waxaana sugaysaa 5 hours oo sii socda, insha Allah, haddii Ilaahayna nabadgeliyo.
Lugahaygana fiiri.
Nala socda. Ha, waxoogaa lugaha barbararay. Sorry, sorry, lugaha barbararay waxoogaa, asxaabay. Ha, laakiin dee xilligan dumarku waa iska barbarara. Hasaal oo dhan ba nooc kale u ekaatay dee, lamama garanayo qof kale u ekaatay. Ya, waa sidii la sheegayay, habluhu baa la yidhi gabdhaha marka uurkooda gabadha leh quruxda way la qaybsadaan baa la yidhi mugta, laakiin waa intay kugu jirto. Waxaagii hadhow waa soo ceshanaysaa, iyaduna waxeeday la tegaysaa. Marka nala socda.
Alla Ilaahay ha iga qaadin adigayga saas iigu duuduuban.
Saaxiibadda waxa waaye ayada haddii tareenka lasoo galaba dad baa kuraastoodii la iska qaadanaya oo la seexanaya, hurdaa lasii bilaabanaya. Hadda labada saacadood ee soo socota saaxiibadda waa hurdaa, keligay unbaa laga yaabaa inaan soo jeedo. Mayla fahanteen? Okay asxaabay, waxa weeye saaxiibadaas sidii qof guri jooga camal haddaaba lasoo kacayba, hurdaa laga kacay. Hadda keligii baa maanta la soo jeeday oo halkan fadhiyay, soo ma jeedaan? Ayadan ilaalinaya. Saacadduna hadda waxay maraysaa, kolley waxaan u malaynaya 2 hours baa noo dhiman. Waxay maraysaa 6:09 ayay maraysaa. Marka nala socdo. Hadda waxaa laleeyahay, mataqaanaa, waxaan rabaa, hadda waxaa laleeyahay waxaan rabaa casariye iyo keeg iyo waxbaa u baahanahaa laleeyahay. Ani hadda hurdo ka soo kacay. Aye Hasaal.
Hadda waxaan rabaa inaan wax cuno, maadaama aan markii aan soo fuulay aan hadda, maxaa la dhahaye, aan soo kacay. Wallahi ilaa hadda waa hurdaysanahay. Hadda ilaa hadda waa hurdaysanahay. So shaaxayga iyo waxaan dalbaday keegayga. Kafee ani saas uma cabo because waxaa la dhahay awal waa cabi jiray, but hadda ilmahayga yar baa u naxnaxaya. Macsalaama dee, markii la ii keena arkayaa.
Yaa Hasaal, casariyahooda see waaye tareenka?
The best waay.
Okay, asxaabta marka nala socda. Hadda kolley waa ilaa 6 aa idiin sheegaynay. Hasaal maadaama ay hadda hurdo ka soo kacday, xoogaa way yara casariyeynaysaa. Markaan Nairobi gaadhno ayay inoo tahay, insha Allah. Nala socda. Okay asxaabay, qoftan mar walba oo aan ku caajisno, maxaa la dhahaaye, tareenka waxay jeceshahay inaan ciyaarno laadhu. Marka waxa weeyaan hadda waxay rabtaa inay laadhu ila ciyaarto. Tookadii hore iyadaa iga badisay, laakiin hadda waxaan rabaa tan inaan ka badiyo. Ayadu waa redka, wayna soo saaratay. Aniguna waxaan ahay greenkaan ahay, asxaabe. Marka nala soco.
Waxaa tahay Waa soo saarsaday.
Yellowga ama jaallaha saa taqaan Ama huruudda saas. Bismillah, la boobsiinta wax duubaya.
Soo saar.
Dee waxa inta wax duubayaad iga faa'iidaysanaysaa adigu. Five aye.
Green.
Marka nala socda. Kolley hadda halkaasay maraysaa, hadhow baan ku tusayaa meesha baan gaadhay. Waan ka badiyey, waan ka badiyey asxaabee. Tan hadda anaa badiyey, anaa ka badiyey. Soo ma jeedaan? Anaa ka badiyey.
Maxaa?
Okay asxaabay, saad la socotaanba waxaanu soo baxnay maalin, haddana waxaanu joognaa Nairobi habeen. Ugu dambeyn waxaan ku soo laabannay magaaladayadii iyo goobtii aanu deganayn. Waxa aanu soo wareegnaba lambar hadda ma aha tani. Midda kale wuu naga buuxsamay dee.
Waxay u eg tahay inuu naga buuxsami doono oo isana deeqaynin hasaale, saasay u eg tahay oo next time aan sugi doono.
Okay, next time.
Dhib ma laha, next time baan sugaynaa. Ma u xiistay gurigaagii?
Alla saaid.
Adiga ii sheegay hadda waxaa kaaga dhiman gurigaaga inaad tagtid, wax yar baa kaaga dhiman, waa inaan taxi qaadano bes. Marka nala socda, asxaabay. Casaal in the building, dadkii ayaan hadda dhex soconnaa. Waxa weeyaan waxaana u baxaynaa bannaanka. Asxaabta sharafta leh, Mombaasa waxaanu ku soo qaadanay dalxiis aad u qurux badan. Waxaad la socon doontaan dalxiiska dambe oo aan rajaynayno inaan ku dalxiisi doono saddex qof, maadaama hadda aanu ku dalxiis tagnay laba qof iyo weliba babyga caloosha ku jira. Laakiin insha Allah next time iyo meesha aan u dalxiisi doono iyo weliba annagoo saddexa ayaad la socon doontaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu weliba ogolaado in boqoradayda afar indhoodoo nabada uu ka dhigo. Waa wareey warniyo, tareenka waa lasoo raacaaye. Ya tareenka aad baa loo soo raacaa hasalaya because of the
Jaranjartaasaa loo faylay.
Okay, jaranjaradaasaaba ciiligaha ah, laakiin ani tan duulaysa leen raaci karaa because of aada u daalana.
Culays culays aa ku
Haa, aniga taas ma meli kari. Culayskii Hasaal ay qaadi lahayd oo dhan anaa hayaa, marka mush macquul inaan intan ka dego. Saad arkaysaan waanu soo baxnay. Hasaale, tareenkan kale ma iskaga laabanaaba? Mombasa maxaa kamaad helin miya?
Tareenkan mataqaanaa?
Eh.
Wuxuu kii saaka camal na soo qaaday, Mombasa naga soo qaaday.
Eh.
Oo noo geynayo tareenka weyn.
Okay, kan hadda xaguu aadaya?
Hadda wuxuu socdaa isaga, hadda wuxuu halkan ka qaadayaa. Anda wuxuu geyn rabaa mataqaanaa?
Townka.
Townka, yaa.
Baby, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama oo Ilaahay magaaladii aan ka baxnay ee aanu deganayn Ilaahay uuna nabad keenay.
Taksiyadii meesha lagu qaaday. Soo taksiya qaaday.
Warka asxaabay, ugu dambeyntii waxaanu soo galnay magaalada Nairobi ayaa soo galnay. Saad u jeedaanba warka, wow, 5 days oo aan Nairobi ka maqnayn aad baan ugu xiisnay Nairobi.
Ugu dambeyn.
Waxaan imaanay xaafadaydii, gurigii ayaan soo galnay. Tagsiga ayaanu lacagta bixinaynaa. Alxamdulilaah, gurigayga aad baan ugu xiisnay, Nairobina aad baan ugu xiisanay intii yareeda ka maqnay dhowrkii beri.
Wallahi zaid aan ugu xiisanay houskeena waa imaanay. Anigana zaid aan u faraxsan.
0724. Hee. Ugu dambayn waxa weeyaan waxay Hasaal disyaal iigu qariso boorsooyinka. Xaafadayadii ayaan soo galnay iyo weliba gurigaygii. Xamaal un baan ahaa ilaa Mombasa dee. Hasaal oo calool weyn baan wuxuu xamaalay. Ah.
Kadib.
Wallahi horta aadaa u daalanahay, inkastoon tareen iska soo raacnay, haddana saa'idaa u daalanahay. Waana imaanay 15 floor, dabaqeeni waa soo gaarnay kolley.
Waa kaa furayaa si.
Iga fur, iga fur.
Ilaahayna nabad keenay, alxamdulillah, gurigeena.
Sugaa aan kuu soo daara bahalkane, ilaa nalka dhan off baan ka sii dhignay, waa inaan daarno, soo ma ogid?
Khayrka dhan off ka dhignay miyaa?
Ah, ken fura.
My house, my house, my house.
Soo gal gudaha.
Ugu dambeynta my house oo kana waan imaaday.
Guriga soo ma ah?
Alxamdulilah. Waa caddaatay leerka markaad daartay.
Awalna.
Oh my God. Gurigayga waa xiisa wallahi, I love you.
Okay, ina Axmed, ada xataa wejigaaga daal iyo diif baa ka muuqata.
Zaaid.
Ya dalxiiskii daal baa kasoo qaadamaya. Ugu dambayn asxaabay, horta aad baa u daalanahay, waan seexanaynaa. Hal mar waxaan israacinaynaa maqrib iyo cishe oo nagu soo dhaafay dhexda. Waxaanu soo tukanoonu isa soo raacinay duhur iyo casar. Marka hadda dee waa
Sariirtaydii.
Yare yare laa balqadeeqadeeda u seexanayso, maxaa kaa khaldan?
Waa is ilaawna.
Ya beerbeer baa u seexanaya, wallahi billahi tiika.
Waa is ilaaway sariirteeda u xiisa.
Okay, marka asxaabay, waxaan idin leenahay vlogayagii ilaa Mombasa aanu kaga soo laabanaynay ee aanu gurigeyga kusoo noqonaynay halkaas ayuu ku egyahay. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Sidoo kale waa idiin mahad celinaynaa inta nagu xiran, inta subscribe na saartay iyo weliba inta na dhiirigelisa, haddii aan nahay YouTube, haddii aan nahay TikTok iyo haddii aanu nahay Facebook. Aniga iyo Hasaal walow aanu u badan nahay YouTube because of annaga de meesha faa'iida ku jirtaan u badnaanaynaa. Ha, marka aad baa idiin salaamaynaa asxaabey, good night. Annagu hadda waa seexanaynaa, daalka qabeys yar iyo weysada aan idiin sheegayo, salaada haddii laga gaarsiiyo, falilahi alxamdu.
Dhaqaaqaysa hooyo, waa nimaana gurigeena. U sheega.